Haddii ay Masar isku daydo in ay Itoobiya weerarto, halista ka dhalan karta maxay tahay?
Horta daan waa saa soo sheegay, Masar cid ay wax u qabanaysa haddii jirto, waddamada deriskeeda ay u qaban lahayd, ayay u qaban lahayd, ay ka mid tahay Libya, ay ka mid tahay Filistiin, ay ka mid tahay Sudan. Midka labaad, cudud military haddii la yidhahdo, waxaan ka warqabnaa Yeman halka la gaarsiiyey. Afar dal oo Carbeed ayaa isugu tegay iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda reer galbeedka. Waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Kuwait, waa Masar. Dhammaan Yeman dadkii ku duulay bay ka mid ahaayeen. Maxay u tareen? Taariikhda Yeman bay baabi'iyeen. Marka taariikhda Yeman in la baabi'iyo, Masar baa hormuud ka ahayd iyo Imaaraadka Carabta. Dagaal haddii uu dhaco oo laba quwadood ay isku hor yimaadaan oo Etoobiya iyo Masar ay dagaalamaan, anugu waxaan qabaa Masaaridu waxay uga guuri doontaa mushkiladda ay abuureen, Soomaalida uga guuri doontaa. Muddo ay kusii nagaadaan oy Masar Soomaaliya sii joogto ma yeelan doonto.